Mid ka mid ah salaadiinta Somalilandna waxa uu ku baaqay in ay shir qabsadaan beel ka mid ah beelaha dega Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Wardi.
Oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable ku siinayay waraysi khaara mid ka mid a hoteelada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka waramay xaaladda uu waddanku marayo. Sidoo kalena suldaanku waxa uu ku baaqay shir ay yeelan doonto beesha uu ka soo jeedaa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Beesha Garxajis meel kasta ay joogaanba, ama ha joogaan dibadda ama gudaha ha joogaan, fariintaan idiin soo diraya waxa weeye, maadaama aynu gallay xaalad cusub, maadaama oo ay wixii dalkan aynu ku lagu heshiiyey sharci ahaa, innagoo awalba ogeyn xaaladdiisu halkay ahayd iyo sidii loo afduubay, iminkana si fiican loo laalay. Waxaan idiin sheegayaa, ama dibad jooga ama guda jooga, hadday tahay Garxajiska Ceerigaabo, hadduu yahay ka Burco, hadduu yahay ka Oodweyne, hadduu yahay ka Berbera, hadduu yahay ka Hargeysa, waa in shir deg dega oo lagaga tashanayo danaha reerka iyo danaha waddanka waa in la isugu yimaadaa. Farriintaasu maanta waxa weeyaan waa farriin culus oo xambaarsan nuxur badan. Waxaa la yidhi taladu iyada ayaa adiga ayaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Shirka guud waxaa ka horraynaya oo aan halkan ka calcaaminaya oo ka sheegayaa, waa in ardaayada Garxajis reer waliba gaar u shiraa si deg dega. Reer kasta oo Garxajiska ardaayaynu nahay waynu isnaqaanaa. Ardaa kastaaba waa inuu gaarkiisa marka hore u shiro oo shir hoosaad yeesho oo iska soo qaybiyo ciddii matali lahayd ee shirka guud ee reerka u matali lahayd. Shirkaana waxaa looga jeedaa in lagaga baxo xaaladdan lagu jiro imanka, wixii inagala gudboonna aynu ka qabsanno. Waa in taladeenna iyo arrinkeenna aynu ururino. Waanta waxa weeyaan waxaa xidhan oo jeel Garxajis ku jira, jeelka Garxajiska loo samaystay waxaa ku jira malaayiin macallimiin, abwaanno, suxufiyiin iyo qaar kaloo badan. Waxaasoo dhami waa cayaaraheenna oo rag waana la xidhaa waana la dilaa. Marka waxa weeye kama xumin in cid la xidho, waynu inaguna waynu xidhi haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin insha Allahu bilmillaahi kariin, hadalkayganu maanta meel kale ma daaranaa. Waxaan ku alcaaminayaa ama aan ku ogeysiinayaa cid kasta shirkaa Garxajis in la qaban doono, weliba lagu qaban doono gobolka Togdheer ama meesha kale la isla garto marka laysu yimaado. Shirkaana waxaa ka horrayn doona shirkas shirarka ardaayadu ay yeelanayaan ee gaargaarka ah. Waa in la qabto shirkaas si deg dega.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.